Qasrigii ay ka talin jirtay boqortooyadii Cismaaniyiintu, Ataaturkina ku geeriyooday, ee haatan ka mid a madxafyada ugu waaweyn Turkiga, masaajidka ugu baaxadda weyn waddanka ee Kamlika, derbiyada qadiimiga ah ee Istanbul, dukaanka basbaaska ee ugu weyn dalkan, masaajidka loogu magacdaray saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari, ilaa gacanka taariikhiga ah ee Golden Horn ayaan isugu maray muuqan. Waxaynuna ka bilownay halkan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subax hore magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Waxaan aadi doonaa goobahan halkan idinka muuqda. In badanoo ka mid a anigu ma aqaani, horena uma tegin. Dabcan xogahooda markaad si khaasa u raadisana, intooda badan af Turki baa ku qoran. Hase ahaatee waa goobo dalxiisayaasha ay joogto u tagaan oo kumanaan iyo kumanaan ay tigiddo kala duwan u goostaan. Gaadiidka badda iyo kuwa birigaba waa lagu tagaa. Bal goobaha ayaynu tegi doonaa, dabadeedna waxaynu ogaan doonaa waxa macluumaad ah ee yaalla, qiimaha ay u leeyihiin dalkan Turkiga iyo magaaladan Istanbul ee ay ku yaallaan intaba. Gawaaridan basaska ayaan raaci doonaa mar dhow. Aqalka dalka looga taliyo iyo hoyga qaar ka mid ah hoggaankii boqortooyadii Cismaaniyiinta ayuu ahaa 1856-dii ilaa 1887-dii qasrigan la yidhaahdo Dolmabahce Palace oo ku yaala degmada Besiktas ee daanta Yurub ee Istanbul. Kadib burburkii boqortooyada Cismaaniyiinta ee 1924-tii, waxaa dhismahan madaxtooye ahaan mararka qaar u adeegsan jiray hoggaankii iyo asaasihii jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo isla dhismahan ku geeriyooday sanadkii 1938-dii. Muddo tobannaan sano ah ayuu dhismahani ahaa qasni madaxtooye oo ay ku shaqeeyeen madax kala duwan, waxaana asaaskiisa sanadkii 1843-dii dhigay Suldaan Cabdulmajiid oo ka mid ahaa suldaamadii hogaaminayay boqortooyada Cismaaniyiinta ee ugu horreeyey. Ilaa xilligaas waxa uu ahaa qasri madaxtooyo oo ay ku shaqaynayeen hoggaankii boqortooyadii Cismaaniyiintu. Sidoo kale waxyaabaha khaaska ah ee dhismahan haddaad gelayso aad la kulmi karto waxaa ka mid ah, lama ogola inaad sawir ama kaamiro gudaha la geshid. Bannaanka uun ayaad wax ku duuban kartaa oo sawirada ka qaadan kartaa. Haddaad gudaha gelaysid waa lagu ogol yahay, waad daawan kartaa taariikhda iyo macluumaadka halkaa yaal, laakiin ma sawiri kartid mana duubi kartid. Haddaad taa samaysana dhibaato ayaad la kulmi kartaa, uu dabcan xari ka mid noqon karo. Iminkana waxaynu soo gaarray masaajidka ugu weyn waddankan Turkiga ee la yidhahdo Kamalika. Masaajidkan waxaa la dhammaystiray ama la xarig jaray sanadkii 2019-ka, waxaana la sheegay inuu qaado ama ay ku tukan karaan dad kor u dhaafaya 65,000 oo qof. Dalxiisayaal badan ayaa halkan yimaada, laakiin dalxiisayaasha halkan yimaada uma yimaadaan taariikh hore ee waxay u yimaadaan inay daawadaan sida quruxda badan ee cajaa'ibka ah ee loo dhisay masaajidkan. Sidaad aragtaan halkan, dadkaan muslimiinta ahayn ee masaajidka gelaya ama xitaa kuwa muslimiinta ah ayaa lagu siinayaa dhar ay jirkooda ku asturaan. Raggu hadday surweello gaagaaban qabaan, waxaa la siinayaa surweel dheer ama maro dheer oo ay jirkooda inta kale ku qariyaan. Sidoo kale dumarka madaxa qaawan ayaa la siinayaa maryo ay madaxooda ku qariyaan, iyo qayb ahaan kuwa dharka gaagaaban qaba. Waa masaajid aan keliya salaad loo imanayna, sidoo kale dalxiis loo imanayo. Quruxdiisa ayuuna ku kasbaday in kumanaan dalxiisayaal ay yimaadaan oo ay daawadaan xilliyada salaadaha, maaha xilliyada kale. Waxaynu dhex marray derbiyada gaboobay ee Constantinople, waa magacii hore ee Istanbuusha maanta. Derbiyadani waxay ahaayeen nidaam difaaceedkii Cismaaniyiintu ku meegaareen magaaladan si ay gabaad ugaga noqdaan duulaamadii dhinacyadii ay ishayeen. Derbiyadan oo badankood ilaa maanta taagan waxay astaan u yihiin qayb ahaan halgankii boqortooyadaas ku dhowaad 800 ee sano talinaysay. Iminkana waxaanu nimi suuqa la yidhaahdo Grand Spice Bazaar, oo ah suuq lagu keydiyo waxyaabaha ama lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah iyo waxyaabaha kulkulul labadaba. Halkan haddaad soo booqato, guud ahaan labadaasba waad ka heli kartaa.
And you can help us in sell some.
Dhadhamin doonaa sida uu dhadhamayo.
Yeah, if I like it. Yeah.
You can try those ones here. Those one, the nuts here.
There's a pistachio.
Yeah, pistachio with saffron. We roasted with saffron. That's one.
Qof walba wuxuu dhadhaminaya waxa halkan yaalla, sida uu u dhadhamayo, inuu milix yahay, inuu kulayl yahay oo spicy yahay, sida loogu magac daray iyo in kale.
We have these boxes and we have this box and we have this box.
Bu da smell. For your nose, if your nose closed, for headache, blowing, headache. Yeah. Crystal menthol.
That's one with walnut. We have two kinds, Walnut and pistachio.
Can smell.
Waa macaan iyo kulayl isku jiro. Cable car-ka ayaan hadda raaci rabnaa ama gaari xarigga oo magaalada aan ku dulmari doono, qayb ahaana aan ku arki doonaa meelo badan oo ka mida magaalada. Goordhow ayaan ku boodaynaa, inala socda. Cable car-ka ayaan soo fuulay, laakiin kani ma aha mid magaalada wax badan ka sarreeya. Isla magaaladii uun ayaan dhex maraynaa. Xoogaa wuu jooga gawaarida keliya ka sarreeya mahane, ma aha mid hawada sare maraya. Kanna waa masaajidka loogu magacdaray saxaabigii ka midka ahaa saaxiibadii dhowaa ee nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Abu Ayuub Al Ansaari. Waxa uu ku yaal isla xaafadan loogu magacdaray saxaabiga ee ku taal daanta Yurub ee Istanbul. Waxaa la rumaysan yahay in saxaabigu halkan ku dhintay sanadkii 680-aadkii ee miilaadiga, waagaa oo ahayd markii ugu horreysay ee muslimiintii Carbeed duulaankoodii u horreeyey ku yimaadeen Constantinople, waa Istanbuusha maanta eh. Albaabka iga dambeeya waa halka uu ku aasan yahay saxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari radiallahu canhu. Halka ayay dadku ku siyaartaan oo qabrigiisa ay ugu duceeyaan. Waxaana uu dhintay taariikhdu markay ahayd 686, oo ahayd isla xilliyadii uu halkan yimi isaga iyo Carabtii kale ee Islaamka ahayd ee u yimi halkan inay furtaan magaalada Istanbul. Doonidan ama cruise-kani waxa ay qayb ka ahayd safarkeenna maanta ee aynu ku booqanaynay qaybo ka mid a meelaha dalxiisayaasha ugu badani tagaan magaaladan Istanbul ee waddanka Turkiga. Hadda waxaanu ku soconnaa ama dul maraynaa gacankan caanka ah ee la yidhaahdo The Golden Horn oo kala qaybiya magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Waxa uu gacankani magaalada u kala qaybiyaa qaybta Asia iyo qaybta Yurub. Qaybtani waa qaybta Yurub, qaybtanna waa qaybta Asia ee dhinaca naga xigta. Gacankanna waa uu ka dhex dusayaa. Taariikh weyn ayuu gacankani waddanka Turkiga ku leeyahay, oo waxaa la sheegaa inuu mar ahaa marse yar oo ay ku xirtaan maraakiibtii Cismaaniyiinta, kuwii Griiga, kuwii Roomaanka iyo guud ahaan gaadiidkii badda ee xilliyadii kala duwanaa ama maamuladii kala duwanaa ee magaaladan Istanbul iyo guud ahaan waddanka Turkigu soo maray u shaqayn jiray. Bundadii ayaanu hadda ka hoos baxaynaa ama ka hoos tusaynaa isku xidhaysay labada dhinac ama side ee Istanbul, dhinaca Yurub iyo dhinaca Asia.